Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waqtiga Ilaahay idiin barakeeyo. Ku saliya xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, una duceeya waalidiinteena inuu abaalkooda Jannat Firdows caala uu ku gudo. Amaa bacd, maanta waxaa idiin wadaa muuqaal cabsi cabsi ah. Run ahaantii, qof kastoo mu'min ah, qof kastoo rumaysan laa ilaaha ila Allah, hadduu maqlo muuqaalkan, qalbigiisa uu jirracon doono, cabsi badanna ay soo geli doonto. Qofka mu'minkana waxaa looga baahan yahay mar walba inuu cabsado oo Ilaahay sii soo xasuusto oo aakharada soo xasuusto. Run ahaantii, muuqaalkan inta aan u gudagelin, waxaan kaa codsanaa, haddaad ku cusub tahay YouTube-keena, subscribe noo si aad noola joogto mar walba, wax walbana aan u wada wadaagno, hadday noqon lahayd war farxad leh iyo hadday noqon lahayd war muruga leh. Like-na saar muuqaalkan si uu meel dheer u gaaro, una share garay asxaabtaada aad isleedahay kheyrka ayaad la jeceshahay. Run ahaantii, anoo mobilkayga gedgedinayo oo aan baarayo ku jiro qaybta Instagram-ka ayaa waxaanu arkay sheekh muxaadaro gaaban uu soo jeedinayo. Run ahaantii, waxay ka yareed muuqaalkaas hal daqiiqo, laakiin wuxuu ka qiimo badan yahay ama uu ka taya badan yahay muuqaalo badan oo ah dhowr iyo 20 daqiiqo ama dhowr daqiiqadood ah wax ay sheegayaan. Sheekhaas wuxuu ka hadlayay nin wakhtiyadan aan joogno, zamanka aan joogno, wiil shaab ah oo dhalinyaro ah oo geeriyooday. Qaabkuu u geeriyooday ayaa rabaa inaan idinka taabto wax yar. Run ahaantii, qof kasta oo mu'minna waxaa loo baahan yahay inuu xasuusto geerida iyo moodka. Wiilkan wuxuu yidhi wuxuu daawanayay dhalo ama shaashad, rumuud ayaa gacantiisa uu ku haystay. Wuxuu dhintay asoo rumuudkii gacanta ku haysta. Ninkan wuxuu ka mid ahaa sheekhan dadka, sheekha dadka dhaqa. Si kasta ayaa lasugu dayay in rumuudkii gacantiisa lagaga bixiyo ama lagaga fujiyo, laakiin waa la wada kari waaye. Sheekhii markuu si hoos ahaan uu u wareystay dadkii ahalkii wiilka, wuxuu sheegay wiilka isla waqtigaas xaadirka ah inuu daawanayay filimaanta xunxun ee qaawanaanta ah, sidaasna uu ku geeriyooday, rumuudkiina asoo gacanta ku haysta oo naftii ka baxday. Qiso taas la mid ah hadda ka hor ayaa maqlay, dib ayaa idinka sheegi doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan kusoo xasuusiyo walaalkayga muslimka ah, walaashii muslimadda ah, malakamoodka amar ma u baahna. Markuu gurigeena soo galaayana fasax nagama qaadanayo. Moodka ama geeridana waqtigay noo imaan doonto ma ogin. Maanta waxaa jirta dhalinyaro badan oo ha noqdaan wiilal ama gabdha ah ku yacni ku ibtilaysan ama waxaas jecel inay waqti kasta ay daawadaan. Ka waran adoo noloshaas qaabkaas ah ku jiro hadduu malakumoodka uu ku imaado? Sidaas ayaa ku dhimanaysaa, sidaas ayaa lagugu soo saarayaa, adoo qaabkaas ah ayaana lagu xisaabi doonaa. Dhammaanteena waxaan isdhehaynaa hadda ayaa tooba keeni doontaa, hadhow ayaa tooba keeni doontaa, waad ka tooba keeni doontaa, laakiin ma ogid waqtiga adiga malakumoodka uu noo imaanayo. Wiilkaas maskiinka ah wuxuu ku geeriyooday khaatimo xun, laakiin Ilaahay waxaan baryaynaa inuu khaatimada noo hagaajiyo, aniga iyo adiga iyo inta i daawanaysa ama inta muuqaalkan soo gaari doono. Haddii aad caadiyeysatay waxyaabaha xunxun inaad daawato, haddii aad caadiyeysatay waxyaabaha xunxun inaad samayso, haddii aad caadiyeysatay acmaasha xun kuwa ugu xun inaad samayso, fadlan wakhti ayaa haysanaa, aan ka toobad keenno. Inta muuqaalkan aad daawanayso fursad ayaa haysataa. Inta aad weysa qaadato oo rakacteen aad tukato, Ilaahay waad u tooba keeni kartaa. Ilaahayna qafuur raxiim waayo. Waxay hore kusoo dhaafay ha ku fikirin. Shaydaan yuusan ku dhihin waxaas ayaa soo samaysay, waxaas ayaa soo samaysay, waxaas ayaa soo samaysay, toobad lagaa aqbali maayo ama waxba kuma harin yuusan ku dhihin. Waqtiga toobadda waxaa waaye inta aysan geerida ku imaanin. Laakiin adoo wax xun daawanaya ama adoo meel xun jooga hadday geerida ku timaado, aad ayay ayaan daro u tahay. Waxaan idin soo gudbin doonaa qisada tan kale ku xigta oo aniga aan jeclahay idinla wadaago muuqaalka kan ku xiga, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaa idinka codsanaa inaad nala joogtaan, muuqaalkan aad u share garaysaan asxaabtiina iyo walaalihiina, si muuqaalkan dad badan u gaaro oo dad badan ay ugu faa'iidaystaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.